Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka qayb galay munaasabad 10 buug oo uu qoray qoraal dhalinyaro ahi lagu soo bandhigayay. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waxaa soo camiray dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray qoraayo, hal-abuuro, macalimiin, arday iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada. Gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Marwasaare Maxamed Cali, ayaa sharaxday muhiimadda bandhigani u leeyahay daayarta gobolka Togdheer iyo sida naadiga Halkaraan u dhiirigeliyo bahda qoraalka iyo akhriska. Waxay xustay inay farxad gaara u tahay gobolka Togdheer iyo naadigaba inay hal mar soo bandhigaan 10 buug oo uu qoray wiil keligii. Qoraa Cabdinaasir Cabdilaahi Guuleed Kayd oo ahaa qoraaga xalay martida loo ahaa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay ujeedada buugaagtan uu qoray, wixii ku kalifay, halkii uu kasoo bilaabay wax akhriska, dhibtii ay isla soo mareen buugaagta uu qoray iyo farxadda uu caawa dareemayo. Cani kooban u sharaxay buugaagta uu qoray oo la kala yidhaa Deegaan, Waqti, Nafsi Caashaq, Dumarka iyo Nolosha, Rafiiqa Nolosha, Taariikhda Hogaamiyeyaasha Adduunka oo ay ku dhan tahay taariikhda 15 madaxweyne oo ka mida madaxweynayaasha ama hogaamiyeyaasha adduunka oo uu ku jiro madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo buugaag kale oo tiro badan oo isugu jira sheekooyin jacayla iyo taariikho ku saabsan Somaliland. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa iyaguna ku dheeraaday guusha oo wiilkaasi dhalinyarada ahi u soo hooyay naftiisa, naadigiisa Halkaraan, gobolkiisa iyo dalkiisaba, waxayna tilmaameen inuu mudan yahay ku dayasho.
Waxaan jecelnahay inaad xilliyada ku marayso jaamacadaha aydan tegin inta maqaaxida fadhidaan, hablahuna ay guriga joogaan, inay maktabadda booqdaan oo ay akhriyaan bugaagta taalla. Cid kastoo jecel inay research samayso, bugaagta iyada waa taalla, soo booqdaan. Lacag ma aha maktabadda akhriskeeda iyo bugaagteedu waa bilaash. Xubnaha kale waxay isku dayeen waxaasoo dhan u sameynayaan waxa weeyaan si dadku waxu akhrisan lahaayeen.
2011-kii markii aan kusoo guuriyey naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, waxa uu soo kaxeeyey inaan aanu saaxiib nahay. Wuxuu halkan waxaa laga furay maktabad baa laga furay, akhris waa bilaash, waad gelaysaa, buug soo qaadanaysaa, magacaaga qoraysaa. Runtii waan la yaabay, maktabadu magaalada cusbeed. Waan soo raacay anigoo baqanaya ayaan isaga soo raacay. Kadibna waxaan ka baqay inaan anigu buuga soo qaato, way kalsooni ma haysto. Buugii buu soo qaaday, magacii buu ii qoray, anaa maanta akhristay. Maalin kadib imuu soo raacay. Runtii waxaan kusoo galay wadarasa taariikhdaasaan kusoo galay in maktabadda markaan soo galay aan baqanayay, maantana ahay mas-uulka maktabadda haya, isla markaana ah qoraaga 10-ka buug.
Nolosha tartankaas weeye, waa qof walba wuxuu la soo baxo iyo wuxuu la yimaado iyo halka uu isdhigo iyo sida ummaddu ay haddii Ilaahay ka dhigo maalin ugu han weynaato.
Xaruntii aan ugu talagalnay Halkaraan aanu ka dhignay mashaariicdii 2014-ka aan ugu talagalnay inaan magaalada Burco ka hirgelino ayuu hoolkan aan ugu talagalnay ee Halkaraan uu ka mid ahaa. Lacag ay noogu deeqay ayna siisay hay'adda la IOM oo $243,000 ahayd. Uu ka mid ahaa hool aanu u dhisayna Halkaraan iyo mid loo dhisay dumarka magaalada. Labadaa hoolba halkii aan ugu talagalnay in laga dhiso, qandaraaskii waanu bixinay, shirkad muwaadina heshay, lacagtii way taala, hay'adii baa haysa. Waxaa keliya waa la dhagax dhigay waxoogaa dhismihii markii laysii bilaaba ayaa halkan baa gahay. Insha Allah halkankaana waa ka saari doonaa, laakiin sidii aanu ballan qaaday lacagtana way taallaa, qandaraaskiina waa bixinaa, waanu dhisi doonaa insha Allah.
Qoraa Cismaan Saalax Faarax, weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Macalin Axmed Khadar Yaasiin oo ka mid a mas-uuliyiinta Burco Printing Center iyo Sagal Jet Burco ayaa iyaguna ku bogaadiyey qoraaga dhalinyarada ah buugaagta uu soo bandhigay, iyagoo ku dhiirigeliyey inuu sii wado dadaalkaasi, sidoo kalena sharaxay muhiimadda ay yeeshaan wixii la qoraa. Gebagabadiina waxaa su-aalo la weydiiyey marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay, kuwaasoo lagu abaalmariyey 10 buug oo ka mida buugaagta madasha lagu soo bandhigay, iyadoo intaas kadibna shahaado sharaf lagu maamuusay qoraaga buugaagtan iyo xubin ka mida xubnaha sida joogtada ugu xidhan maktabadda naadiga. Waa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.